Hadda waxaan xanuunsanayaa hal sanaan xanuunsanayaa, sokor baan qabaa, sokor.
Qofkan afka gududsaday ee sideedda waare xijaabkaa soo xirtay ee ku haya hallaya caawiyo. Saa baraha bulshada uga jeedaan horta waa nin oo waa kaas, laakiin waxaan idhi kan keliya maahee, kumanaan kalaa jira oo raggii baabaha ka dhigay, raggii hee baabaha ka dhigay. Waxaan ku idhi xijaab baa laysu soo xiranayaa, calalaa waxaan ku idhi naase lasooga samaysanayaa, waxaan ku idhi dabada balaayo lasoo gashanayaa. Waxaan ku idhahday kan keliya maahee, koox kale oo fara badan baa horta jirta, koox kale oo fara badan baa jirta. Ninkaa habeenkii la wareysanayey anuu waxaan is idhi nin dulmi Daahir Calasow dulmi miyuu samaynayaa? Maxaa wey, maxaa gaar ku noqda? Uur buu xataa tusay habeenkii oo calooshiisu saa ugu qabtay oo Abdullaahi Kuusumugul waa filin. Waxaan ku idhaahday aan caadi ahayn runtii, wallaahi. Waxaan ku idhi habeenkaa qofkii daawanayey ani laftirkayga waxaan is idhi dulmi baa jira aan isiri. Dadka dhan waxay soo qorayaan war waa nin, war waa nin, war waa naqaanaa, war waa saan ileen ninkaanow. Waxaan ku idhi rag baad huh ka soo siisay, rag baa hee huh intaad waxaan ku idhahday isu qaaweysay. Waxaan ku idhi wax oo la soo baxday oo soo cararay. Waxaan ku idhi Soomaalidu waxay sheegtana, haddii Soomaalidu wax sheegto, qof wax ku sheegto, waxaan ku idhahday khasab laazim, waxaan ku idhi ama been ha noqoto ama run noqoto, mid madow baa jira. Ha iska qaadanin, toos ha isaga qaadanin, qalbadaa la isjibinayaa. Marka hore saanu ahaa wiilkaa yare dhallinyaradaa buu ahaa. Haddii markii labaadna waa kana caman kuuskuusan, naase waaweyn, dabo weji. Waxaan ku Abdullahi kuusumugule karayn lasoo mariyey. Waxaan ku uraaday ku qaadee.
Oo yiri waan ku guursanayaa, guurkaaga maanta doonaya, laakiin de markii guurkii soo dhawaaday dhahay hooyada waxay tiri yacni de qofaa maanta hooyo aabi walaal aan lahayn adigu see yeelaysa?
Aabbahi hooye maxaa lagu guursadaa? Guurkaa baayey maxaa kugu dhacday? Maxaa lagu guursadaa? Ma nin baa waxaan ku warniyahow, warniyahow, Soomaaliya, Soomaaliya aduu jooga maxaa aragti kuu laaban? Adduun nin joogow maxaa aragti kuu laaban? Walayo bilatul awal baa barnaamijkii ahaa war aan isbaarno intaan isguursan yaa khaati billah laga taagnaa oo laisku fahmi lahaa. Hadda haddartana barnaamijkaana waxaan ku rahday see wax Xaliima see wax looga dhaadhicinaya. Nin walba hadda naagtu la sheekaysto waa inuu yidhahda haye, waa in la isbaaraa oo xagga xagga la iska baaraa, ilaan waxaan waa Soomaali baan nahay annagu. Hadda waa xaaladda iyadu waa barigaa dhexe. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel dunida calay ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan ama kuuskuuskan intaydan daawan, waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe inay saartaan oo ku mahaysatay wixii afkaara oo waxaan oo kale wax la mida. Waxaan ku iri intaad nooleed aa aragtina hoos nagula wadaag, hadday sheeko noqoto iyo hadday barnaamij noocaan oo kaleeto oo nin waxaan ku iri naasa soo samaystay hoos bal soo qor. Waxaa jira koox fara badan oonan waxaan ku iri hal iyo laba iyo saddex iyo afar ilaa kumanaan gaaraya oo wada ilka caskaas ahaa, oo markii dambena waxaan ku iri saa iska dhig. Saa baraha bulshada ujeedeen, ninkan waxaan ku iri Kenya lagu qabtay. Waxaan ku irahdaa bilaa kulsumku shaki fara badan baa jiray. Soomaalihu dhex yimi, halee caawiyuu yidhi, uur baan leeyahay buu yidhi. Waxaan ku irahdaa bilaa kulsumku leh sonkor baa haysuu yidhi. Waxaan ku yidhi hadda markuu saa leeyahay waa Xamdi, waa gabar. Waxaan ku irahday suufaf baa halkaa lasoo gashanayaa, kobootar baa lasoo marsanayaa. Waxaan ku irahday dula kuusuma ogol yahay, gadaal baa birkimo waaweyn la gashanayaa. Waxaan ku irahday qalbadaa la isjibinayaa, waa la iska nixinayaa. Awal baa barnaamijkii ahaa war horta intaynan isguursan aan isa soo baarno Xaliime laga dhaadhicin lahaaye. War hadda ma sheekadaana barnaamijkaana shaki kala keenaya? Walaalay, hoostaada itus waxa aad tahay intaanan gabaati iyo dhaqdhaqaaq weyn aanan samayn. War bal iskay tus, ya itus oo itaabsii. Waxaanayn hadda laisku shukaansan maayo. Itus oo itaabsii. Xaliimo see looga dhaadhicinayaa dee? Tii gabar ahayd, tii gabar Soomaaliyeed ahayd, ituso itaabsiidan see looga dhaadhicinayaa? Soomaaliya see u burburtay, bahallaha soo baxay, bahallo, bahallo. Codka xataa waa dhudhuuban yahay codkiisii kaari ku dhacday. Sheekadu hadda kala shaki bay imaanaysaa, waa la isku baaba'ayaa. Waxaan ku aqbaltu dambe ma jirto, deg degii aqbaltu waa la joojinayaa. Waa in la tuso taabsii barnaamijka lagu dhameeyaa oo la fiirshaa. Awal baa sheekadii ahayd Abdullahi Kuusu Mugule aan soo baarino, dhiigagaas ka soo fiirino. Waxaan kuri laisku fahmi lahaye. Tanna sheekadaana ugu daranba, wallaahi oo bilaahi, sheekadaanaaba ugu daranba.
Kan keliyana maaha, kumanaan kalaa suuqa ku jira oo qaraabanaya. Huh, habeenkii ragga ka dhigay, habeenkii ragga ka dhigay baaba yaa wixii dee hadda fiiri. Hadda Mariish gabadhaan oo kaleeto, sida baraha bulshada xan maaha, waa wax baraha meeshaa yaalla, wax halkaa dee lagu arkayo, dadku inta badan ay isla wadaaga. Waa laba baa la yidhi. Marka hore waxaan ku laba motoor buu lahaa, laba ijiin baa saarnaa, ijiin baa laga rogaa la yidhi. Hal ijiin buu hadda ku shaqo tagaa, hal ijiin hee ku shaqo tagaa. Laba ijiin baa saarneyd, hal ijiin baa hadda waa ijiin baa laga dejiyey, hal ijiin buu ku shaqo tagaa. Aqaana de sida ijiinkaas loo isticmaalaya, Allahu aclam, anuu fahmayn anuu hawlahaas oo kaleeto, hawlo kaloo another level eh. Ya hal ijiin baa saaran haddeerta, halkaa ijiin buu ku shaqaynayaa baa laleeyahay, lagu hawlgelaya. Marka I don't know, waa sida hadda laysi dhex marayo Daahir Cali Sow iyo kooxdiisii iyo dad fara badan oo adduunka kuusii mogol yahay baraha bulshada. Ilaan kan ba marka hore Daahir Cali Sow baa banaanka keenaya, isagaa waraystay, isagaa ku caawi uurkaaga itus hosbitaalka. Xataa sheeko wuxuu la gaaray in nersiga uu yidhaahdo meesha joogay qof igu dhiib waa kusoo baaray si anaa lacag ku siinaya. Dadku soo anu habeenka waxaan lahaa nin dulmi baa jira, nin muxuu iska daaya gabadha miskiinta ah, iska uur bay leedahay, waa ka sokor bay sheegaysaa, waxaan ku dhaqaalaan waxaanu nin weeyaanba. Hadda aniga Mariish gabadhan ma aaminin 100%, 100% ma aaminin, laakiin dee madmadow waa dhici karaa sida Soomaalidu isla dhex marayso habeenkii oo dhan. Aniga dhan waa saasaan ku hayay indhaha niyo gabadha miskiinta, niyo maxaa dhacay, muxuu gabadhan ku arkay? War Daahir Cali Sow gabadhan muxuu ku arkay? Oon dhaha miskiintan waxaan kuri uur kale ee ilkaha casaasay bila ku sumugu leeyahay, sokorta wejigeeda ka muuqato, cudurkii calaamadihiisa waa ka muuqdaa, waa dhiban tahay, maxaa hosbitaal meelay joor taagan, maxaa jira? Marka nimanka tooleysa soo baaro meel baaritaanku waa inuu shaqeeyaa, baaritaanku waa inuu shaqeeyaa. Howlahan oo kaleeto waxaan ku rahday waa Soomaalidu hadda buux buux waa lasoo buux dhaafiyey ya buux. Waxaan ku rahday ijiimo waaweyn baa isasaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. No, anugu meeshaan ku yaagaan fadhiya, laakiin waxaan leeyahay barnaamijkii baarista dhiigga, war adiguna inaad caafimaad qabto, adna inaad caafimaad qabto, waxaan ku kaasaa la iska dhaadhicin lahaa. Bal hadda kan yaa iska dhaadhicinaya? War channelka subscribe saar oo ku mahadsantiin daawadiisa meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan, wareer adduun baa dhacaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.